Dhawaada barnaamij gaara oo ku saabsan
roobabka guga oo si weyn uga da'ay gobollada iyo degmooyinka Somaliland badido.
Barnaamijka inta uu socdo waxaa idinla socodsiinaya Najiib Cabdiweli Cabdixiis
iyo weliba Xamdi Xaaji Octoobar, waxaana barnaamijku si toosa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa.
Dabcan barnaamijku inta uu socdo qayb ayaad ka noqon kartaa oo waxaad nagala soo xiriiri kartaa telefoonshada ka muuqda.
Daawadayaa, barnaamijka haddii aynu horaantiiba bilaabano, qodobada ugu horreeya ama meelaha ugu horreeya ee roobku sida weyn u maashay waxaa ka mid ah gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in gobolada bariga Somaliland oo ay ka mid yihiin magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn iyo deegaanada hoos yimaada sida degmooyinka Woodward, Qoorlugud iyo guud ahaanba deegaanada gobolada aanu sheegnay deegaanada hoos yimaada inay si weyn uga daaday raxmaadka Eebe.
Dabcan Najibow, roobabka inkastoo ay curteen haddana waxaa jira goobo ka tirsan gobolada iyo degmooyinka Somaliland oo aanan weli roobab kusoo gaarin. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland uu iclaamiyey in salaada roobdoonta laga tukado gobolada iyo guud ahaanba dalka oo dhan. Maalin ayaa la tukaday, maalintii ku xigtayna alxamdulilah roob ayaa da-ay, inkastoo qaybo ka dhima kamida gobolada ayna ka di'in. Waqtiga roobabka oo kaleeto maxaa jecesha adigu inaad kaga qayb qaadato?
Runtii roobku horta waa raxmaadka Eebe bixiyo kuwooda ugu waaweyn. Run ahaantii roobabkuna waxay leeyihiin dareeno gaara iyo duruufo yani dadka ku xeeran, waana ta keliya ee dadka iyo dunyaduba ay ku diirsadaan islamarkaasna ay jecel yihiin. Waxaana sidoo kale roobku marka uu do-o mar walba si weyn ugu diirsada dadka iyo duunyada iyo weliba dhirta, oo waxaad ka garanaysaa roob la-aan waa abaar la-aan, roob la-aan waxaa la yidhi waa abaar. Roobku waxa uu sahlaa in naq soo baxo, geelu dhalo, adhigu dhalo, dadka laftirkooda dee Xamdaay xitaa ay guurdoon noqdaan xilliyada roobka oo kale, oo waxaad ka garan kartaaba xilliyada roobka.
De waa dhaqankii Soomaalida ee miyiga, halkan imika xilli walba la iska guursadaa magaalooyinka oo kale.
Laakiin dhaqanka caadiga wuxuu ku salaysan yahay ama jawiga caadiga guurka wuxuu ku salaysan yahay xilliyada roobka oo kale, sida roobka guga oo kale, oo dadku ay tilmaan ka dhigtaan islamarkaasna ay dadku si fiican u jecel yihiin waqtigaas oo kale aroostaan, oo waxaybay xitaa yidhaahdaan mararka qaarkood waqtiga guga baa inanka hebel ee geela raaca u guurin doonaa. Marka waa waqtiyada dadku ay jecel yihiin inay arrinta guurka ay sameeyaan.
Aad baad umahadsan tahay. Dabcan daawadayaal, barnaamijka inta uu socdo waxaa nagala qayb qaadan doona haddii ay noo suurto gasho wariyaasheeda ku kala sugan gobolada iyo degmooyinka Somaliland si aanu uga wareysano xaaladda goboladaasi in ay roob ka daayi iyo guud ahaanba gobolada uuna roobkaasi gaadhin. Aad baad mahadsantihin.
Sidoo kale Xamdi, meelaha roobka uusan helin haddii aynu taabano waxaa ka mid ah magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa roob la-aan ka jirtaa, iyo weliba magaalada Wajaale. Khadka telefoonka ayaa lagu jiraa, telefoonkaas oo baaqina. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam. Wala magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Waa Cabdilcasiis, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.
Wariyii Gobolka Gabiley.
Waa Wariyihii gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame.
Awdal. Boorama.
Kusoo dhawo Cabdicasiis telefishinka caalamiga Universal, waxaanaad nooga warbixisaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal sida raxmaadka Eebe u maansheeyay iyo weliba xaaladda guud ee gobolka Awdal.
Ugu horeyn horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsan oon soo dhaweynayaa barnaamijkan gaarkeed adiga iyo Xamde Xaaji Octoobar daadihinaysaan, waanan idinku hambalyeynayaa.
Aad baad mahadsantahay.
Haddaan u gudagala xaalada guud ee gobolka, dhinac walba waa xaalad aad iyo aad u wanaagsan. Waqti xaadirkan aad iyo aad bayna u degan tahay dhinac walba markaad eegto. Xagga roobka haddaan ka hadlo, iyadoo guud ahaanba maalintii Axadii si weyn gobolada iyo degmooyinka Somaliland looga tukaday salaada roobdoonta, waxa ay jira deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Awdal iyo Salal oo roobabka ay weli saameeyeen iyo deegaano ayna saameyn, walow waqti xaadirkan maanta jawiga magaalada Boorama uu aad u rooban yahay, islamarkaana ay maad aragta daruuruhu si weyn u dul joogaan, islamarkaana ay isqabsadeen, oo waqti xaadirkan aan idinla hadlayo ayna jirin haba yaraatee wax la arkayo oo cadceediya. Waxaan odhan karaa jawigu uu rooban yahay, deegaano fara badan oo roobku ka daay wuu jiraa, kuwa uu ku yar yahayna way jiraan.
Cabdicasiis, haddii aan mar kale aan ku celino, waxay ahayd Boorame meelihii ugu horreeyey ee raxmaadka gugu uu ka bilowday, islamarkaasna ay ka di-een, waana magaalada lagu ku caanka ah dhinaca aqoonta oo ay jaamacaddii Camuud oo magac weyn leh ay ka jirto. Bal waxaad nooga warantaa xaaladda guud iyo weliba ta gaar ahaaneed gobollada iyaguusan roob ka di'in, weli ma jirtaa cid aad kala xidhiidhay?
Way jiraan Najibo, lama odhan karo deegaano fara badan ay ku diin ma jiraan, laakiinse jira roobabkii dambe.
Ee maad aragtay gugu markuu bilaabmay dhammaan gobolka Awdal degme iyo tuulo u wada saameeyey. Hase yeeshee deegaanada roobabkii dambe ayaa waxaa jira deegaano uuna ku diin, oo tusaalehaan magaalo madaxda gobolka Awdal oo kale oo Boorama dhowrkii cisho ugu dambeeyey roobab badani kamay diin, laakiinse waxaa la odhan karaa roobabkaasi maaha kuwo badan, guud ahaanba uu ka wada daayay deegaano fara badan oo gobolka Awdal ah.
Waad mahadsan tahay. Cabdicasiis ayuu ahaa waryaheena gobolka Awdal oo telefoonka naga soo wacay kuna sugan waqti xaadirkan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis.
Aad buu mahadsan yahay Cabdicasiis. Dabcan daawadayaal, sida aan idiin sheegnay, waxaad nagala soo xiriiri kartaan nambarka shaashada idinka muuqda si aad qayb uga noqotaan barnaamijka, idinka oo aan noo soo gudbin karna aaraada iyo fikradiina ku aadan in uu goobaha aad ku sugantihiin uu roobku ka da'ay. Haye Najiib.
Daawada, weli waxaad nagala socotaan shaashada telefishinka caalamiga Universal. Telefoonka xiga ayaan u baaqeynaa, qof ayaa telefoon ku jira. Halo, salaamu calaykum walaa, magacaaga meeshaad naga soo wacayso?
وعليكم السلام ورحمة. نشيد عبد الله عبد العيس ومحمد اسماعيل نور، magaalada Laascaanood idinka soo wacaya.
Waa waryaheenii gobolka Sool, Maxamed Cismaan Cabdinuur. Maxamed, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Universal. Bal waxaad nooga warataa magaalada Laascaanood iyo weliba sida roobka gugu uga daayay.
Nashiido, horta marka hore adigiyo Xamdiba salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waan salaamayaa iyo shaqaalaha kale ka howlan barnaamijkan.
Wacalaykum salaam, aad baad mahadsantahay.
Marka xigta, Najiib Cabdiweli Cabdixiisow, haddii aan kusoo koobo xaaladda raxmaadka Rabbi ee ka horay guud ahaanba gobolka Sool, degmada Laascaanood haddii aan ku hormaro, 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaan odhan karaa waxa uga daayay si teel teel ah oo markaasi ay ku raaxaysteen inta badan dadka ku nool magaalada Laascaanood, walow ay xusid mudan tahay in iyaguna ay jiraan daadad badan oo kasoo rogmanayay togag ay degmada Laascaanood oo ay ka mid tahay toga Xargega oo kale iyo sidoo kale meelo badan oo ka mid ah koonayaasha magaalada, inkastoo ay jiraan degmooyin ka tirsan gobolka oo ay ka mid tahay degmada Taleex oo kale oo la sheegayo in deegaano kamida iyadana roobku sidaas oo kale uga da-ay. Ha yeeshee gudaha magaalada Laascaanood haddii aan kusoo noqdo, magaaladu waxay tahay mid gooban, wadooyinkeeda waxaad ku arkaysaa biyo badan oo aada u fadhiya, walow shaqaalaha kala gedsan ee dowladda hoosena ay ku hawlan yihiin sidii ay biyahaas uga daadgureen lahaayeen wadooyinka. Laakiin guud ahaanba magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool intiisa badan si wacan ayuu roobka raxmaadka Rabbiya gugu uga da-ay, waana la barwaaqaysay. Jawiga guud ee magaalada waa gobolka.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Gobolada bariga ee Somaliland intii uu roobka da-in ka hor waxaa soo sheegaya abaaro ba'an iyo iyadoo oo qaarkoodna biyo laga bilaabay. Gobolka Sool ma ka mid ahaa goboladaasi laga bilaabay daamiska?
Walaalay, horta waa mahadsan tahay. Way jirtaa in ay abaareen kal hore, laakiin haddeer waxaa rajo weyn laga qabaa raxmaadka Rabbi. Abaartuna weli ma aysan bixin, roobka hadda unbuu bilowday oo dee waa la sugayaa naqdi iyo wakti bay qaadanaysaa. Laakiin dadku waxa ay baahida weyn u qabeen waxay ahaayeen xilligan biyaha. Biyihiina waxaad moodaa in 70% ay heleen, walow ay jiraan tuulooyin ay kamid yihiin Karin Dabeel Weyn, Qoriley oo kale, in roobkaan ka diimayo sii dhaca koonfurta gobolka Sool. Laakiin way jiraan deegaano laftigoodu abaartii haatan ka baxay oo biyeystay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waad mahadsantihin, asalaamu calaykum.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cismaan Cabdinuur, waryaheena telefishinka caalamiga Universal ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xamdi, haddii aynu eegno xaaladda biyo la-aaneed Hargeysa qudheeda, muddooyinkii ugu dambeysay xaalad biyo la-aaneed baa ka jirtay, marka laga reebo shalay iyo daraad oo reebku uu helay. Sidoo kale goboladaasna way la qabaan oo qeyb ayay ka yihiin oo meelaha biyo la-aantu ka jirto
Alo, salaamu calaykum.
Khadka telefoonka ayaa lagu jiraa baan filayaa.
ayay ka mid tahay. Khadka telefoonka ayaa lagu jiraa, Xamdi Ubar.
Halo, asalaamu calaykum.
Telefoonkaasi waa go'ay, waa ka raaligelinaa daawadayaasheeda. Weli daawada waxaad nagala socotaan shaashada telefishinka caalamiga Universal. Qofka xiga ayaan markaana u yeedhana. Halo, salaamu calaykum, magacaaga meeshaad naga soo wacayso?
Alo, salaamu calaykum. Calaykum assalaam.
Walaal, magacaagii meeshaad naga soo wacayso?
Waxaan idinka soo wacayaa Hargeysa.
Maasha Allah, magaalada Hargeysa ayuu naga soo wacaya.
Xaafadee naga soo wacaysaa?
Khadkaasi waa go'ay, wuu go'ay baan filayaa, wuu go'ay baan filayaa.
Waan ka xumahay, cillad dhinaca ayaa jirta. Waxaan filayaa inaydan ka daalin daawadayaal oo aad kusoo celcelisaan khadka telefoonka, mar unbaa nasiibku nagu kiisoo beegi doonaa. Aad baad mahadsan Najiib. Waqtiyada roobka kolle hadeer waxaa ka dhawaajisay in dee deegaanada miyiga oo kaleeto ay barwaaqa ka dhalato, xooluhu dhalaan oo dee xitaa guurkii waqtigaasi uu fududaado. Adigu maxaad kaga qayb qaadataa sida xataa jecesha inaad roobka ku qaadato?
De horta runtii, Xamdaay, waa mahadsan tahay. Roobku inuu yahay raxmaad eebe oo Eebe kuwa ugu waaweyn uu ka mid yahay. Waxaa kuu tusaale u noqonaya ama tusaale kugu noqonaysa waxaa jirta in hello, khadka telefoonka lagu jiraan filaya.
Khadka ayaa lagu jiraa waan filayaa.
Hello, asalaamu calaykum. Wuu go'ay baan filaya. Waxaa tusaale kuu noqonaysa suugaanta badideed ayaaba lagu soo qaataa dee roobabka oo ka sheekeeya guga, sida heesaha uu qaado fanaanka weyn Xasan Aadan Samatar oo uu yihi sidii duunyadii hawd todobkii ku hooro gugiina uu ku taagsaday.
Kii ku heero.
Marka runtii heese badan baa kusoo arooray sida hilaaca roobka, hobaanta geedka. Marka roobabka waxa iyo weliba nimcada taariikh ay leedahay roobku uu leeyahay dee sugaanteennaabay ku suntan tahay oo aad ka garanaysaa. Marka adiguna waxaan u malanayaa dabcan dee inaad
Dabcan anigu jawiga roobabka oo kale waxaa in aan deegaanada miyiga oo kale u baxo, aan dacana geeli soo cabo, sida ciyaarihii oo kale oo.
khadka telefoonka ayaa lagu jiraa. Halo, asalaamu calaykum. Walaa, magacaaga meeshaad naga soo wacayso? Ugoay baan filayaa. Daawadayaasha wax. Hello, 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 hello,
Halo.
hello, asalaamu calaykum. Walaa, magacaaga meeshaad naga soo wacayso?
Calaykum asalaam. Walaal, waxaan joogaa Gabiley.
Magacaagii meeshaad naga soo wacayso? Waxaan jecel lahay inaad shaashadda telefishinka iska gaabiso codka oo aad telefoonka nagala socoto.
Halo.
Halo, waa ku maqlaa walaalo. Waan ka xumaa, inantii ugu horreysay ee khadka telefoonka soo gasha ayay ahayd, balse ma ayna suuro gelin. Dabcan waxaan rajaynayaa in ay kusoo celin doonto si uu nasiibku mar dambe u saamaxo.
Hello, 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 hello,
Hello.
asalaamu calaykum. Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso adigoo nagala soconaya shaashadda telefishinka, isla markaasna iska gaabinaya codka muraayadda aad daawanayso.
Walaal, waxaan ka soo hadlay magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa, maasha Allah. Ayaa magaalada Hargeysa waa ku wada sugnahay. See saaka bal maxaad ku waabariisateen gaar ahaan idinka?
Maasha Allah, jawi aad u qurux badan, aad u
Xaafadee ka soo hadlaysa walaalo?
Xaraawr.
Xera Awr. Roobku sidii uga daay?
Maasha Allah, barwaaqo barwaaqo, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Alxamdulilah, aad jawi aad u qurux badan baan kasoo toosnay. Imikadaanu ku jirna macal haddadaan kula hadlayo.
Waad mahadsan tahay Asma, magaceeday soo sheegtay Asma, waad mahadsan tahay.
Mayi walaala, Basmaa la yidhaa, Basmaa.
Raxmaay, aad baad u mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad uga soo qayb qaadatay barnaamijka iyo fikirkaaga wanaagsan ee aad barnaamijka kusoo biirisay.
Basmaa walaala, Basmaa. Wala aad baa idiin salaamaya labadii iyo reer Somaliland, aad baan u salaamay meel kastay joogaan.
Aad baad u mahadsantahay walaal macaan, annaguna sidaas si lamida ayaanu salaan qaaliya kuusoo gudbinaynaa.
Waa mahadsantahay, okay wala macaan.
Hayo walaal.
Dhanka telefoonada ayaad moodaa in mashquul weyn ku jiro oo dadku ay kala horarsanayaan soo wicista iyo ka qayb qaadashada barnaamijkan looga hadlayo raxmaadka Eebe ee Somaliland maasheed. Khadka xigaan u baaqaya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, soma magacaagii walaa, meesha ka soo hadlayso?
Hargeysa.
Walaalo, adigoo shaashada telefishinka iska gaabinaya codkeeda, magacaaga?
Waan ka xumaa, inantaasi wuu ka go'ay ayaan filayaa. Waxaan rajeynaya inay ugu soo celin doonto. Weli daawadayaal, bartaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Universal, waxaanad si toosa u daawanaysaan barnaamijkii gaarka ahaa ee aan kaga hadlaynay roobabka guuga oo ka xurtay guud ahaanba gobolada Somaliland qaar ka mid ah. Khadka telefoonka ayaa lagu jiraa waan filaya. Halo, salaamu calaykum.
Hello, alaykum salaam.
Walaal, magacaagii halkaad nagala soo hadlaysid?
Maxamed Xaasho baa la yidhaha.
Maxamed Axmed Xaaji, xaggaa naga soo wacaysaa?
Waa Hargeysa.
Hargeysa ka xaggee?
Gacanta.
Ya walaalo?
Gacanta.
Gacanta.
Gacanta. Ka waran xaaladda halkaasi aad ku sugan tahay, roobabku siday uga dayeen?
Waa maal fiican.
Roobabku siday uga dayeen?
Si fiican.
Haye, maxaad barnaamijka kusoo biirin lahayd oo kale?
Waxaan salaamayaa aabbahay, hooyadii. Iyo
Waxaan rajeynayaa inay kaa guddoomeen, annaguna waan ku salaamaynaa adiga iyo waalidkaaba.
Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan barnaamijkii gaarka ah aanu ku eeganay raxmaadka guga oo si weyn u maasheeyey qeybo ka mid a gobolada Somaliland badidood, halka meelo badan oo ay Soomaalidu degtana uu helay roobka gugu. Xamda, dhinaca gobolada uusan weli roobku helin?
Gobolka Gabiley baad haddeer ka dhawaajisay oo ah isagu dee halka keliya ee ilaha dhaqaalaha ee Somaliland ay kasoo galaan waa gobolkii. Halo, waxaan rajeynayaa in khadka telefoonka lagu jiro. Halo, halo.
Hallo.
Ha walaal, magacaaga halkaad nagala soo hadlaysid?
Maxamdaa walaal.
Ha walaalo, si toosa ayaad ugu jirtaa barnaamijka. Magacaaga halkaad nagala soo hadlaysid?
Waxaan idinka soo hadlayaa magaalada Gabiley.
Gabiley waaban ka sheekeynayna hadda. Aad baad umahadsan tahay. Magacaaga ah? Halo.
Waxa walaal noogu dambeysay roob 20kii bishii hore.
Magacaaga marka hore?
Cabdillaahi Daawud baa la yidhaha walaal.
Cabdillahi, waxaad ku sugan tahay gobolka Gabiley oo ah gobol ku caan ah dhinaca beeraha.
Ahaa gobolki Xamdaay, gobolkii cagaarnaa weli roob lagama hayo.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaah subxaana watacaala uu u shubi doono mid khayr qaba.
Boorama, gobolka Gabiley haddii aynu eegno, waxaad sheegtay in muddo dheer uusan roobku ku di'in iyadoo lagu jiro bilowgii xilli roobaadkii guga. Jawiga kale ee magaalada Gabiley bal nooga waran.
Gabiley sida kale waa way wanaagsan tahay, khudaartii weli way nooga timaadaa magaalada Arabsiyo, laakiin roobkii waxaa Gabiley ugu dambeysay 20kii bisha maalin Isniina.
Laakiin qodaalkii
Maalintaasoo xataa ardaydii iskoolada uu ku daayay iyagoo iskooladii kasoo socda.
Laakiin qodaalkii beeraha iyo dee maadaama gobolka Gabiley uu yahay gobol ku caana dhinaca beeraha, waa la joojiyay male, hakad baa galay.
Ha, waayo roobkii baa aada nooga habsaamay, Cabdiweliyow.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu usoo da'i doono Gabiley iyo guud ahaanba goobaha uuna ka da'in roobabku. Aad baad umahadsantay walaal, waan kaaga mahad celinaya. Aad buu mahadsan yahay wiilkaasi Najibow.
Gobolkii aan ka sheekeeyay Hadlay.
Ayaaba nasiibkeena lagu sameeya.
Run ahaantii nasiibkiisu aad buu u fiican yahay ayaan odhan lahaa daawadahaas gobolka Gabiley naga soo wacay. Runtii gobolka Gabiley waxa uu ka mid yahay gobolada ila dhaqaaleedka Somaliland uu kasoo xaroodo ama kasoo galo, waana gobol ku caana dhinaca beeraha. Sidoo kale waa gobol weyn oo baaxad weyn oo dhinaca kasta ha ahaato. Marka runtii waa gobol aada u weyn. Telefoonka xiga ayaanu baaqaynaa. Halo, salaamu calaykum wala, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso? Hello, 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 hello.
Halo.
Halo, salaamu calaykum wala, magacaaga?
Magacayga Iid Mustafa la
Nimco Yuusuf.
Hello.
Ha walaal, magacaaga adigoo oo shaashada nagala soconaya, dhaladana iska gaabinaya codkeeda, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso.
Waxaan filayaa inantaas inay tiri Nimco Yuusuf ayaa la dhahaa. Halo, halo.
Ugaaga filay khadkaasi.
Aad baan uga xunahay dhinaca hablaha. Dee telefoonka waxaan umalaynaya caawa maanta si gaar ayo.
Halo.
Halo, salaamu calaykum wala, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Calaykum salaam.
Ha, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso walaal, adigoo shaashada nagala soconaya oo codka iska gaabinaya dhalada aad hor fadhido, please.
Waxaan kaala soo hadlaya degmada Arabsiyo.
Maasha Allah, Arabsiya see lagu yahay saaka?
Maasha Allah, aad buu jooga wanaagsanaa.
Haye.
Haye.
Roobkii ma idin helay?
Haa, barwaaqa wallahi.
Maasha Allah, Allah siyaadiyo nimcadaas.
Haye, aad iyo aad baad mahadsantahay walaasha Xamdiba.
Aad baad umahadsanta, waan ku salaamayna walaal annaguna.
Haye walaala macaan.
Haye walaal macaan.
Xamdi, waxaad moodaa dhinaca teleefanada soo wicista ugu faraha badan ee soo wacaya waxay u badan yihiin gabdhaha, laakiin nasiib darro.
Nasiib darro, waxaad moodaa inuu naga yara xaglinayo dhanka telefoonka.
Baaqina. Halo, salaamu calaykum wala, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Halo.
Ha, magacaaga walaa iyo meeshaad naga soo wacayso?
Wallahi magacaygu waa Raxmo, waxaan idinka soo wacaya gobolka Saaxil.
Maasha Allah. Gobolka Saaxil see lagu yahay saaka?
Magaalada Berbera ayaan filaya.
Yaa walaal.
Gobolka Saaxil see lagu yahay saaka?
Walaal waa lagu fiicay, inkastaanu kuleel inagu dareemin aanan roobna haynin.
Weli kama duin miyaa roobka gugu?
Haa walaal, nagama diin, weli wax rooba ma hayno.
Maasha Allah, ilahay waxaa idinka barinaa in Ilaahay raxmaadka Eebe idiin shubo, weliba iyadoo gobolkaasi uu yahay gobolkii ila dhaqaaleedka Somaliland ugu weynaa ama dekeda weyn ee ganacsiga ee Soomaaliya.
Aamiin walaal, aamiin. Waad mahadsantihin labadiinaba, aad baan idin salaamaya.
Waanu ku salaamayna walaal macaan, adiga iyo reer Saaxilba aad baad umahadsantaha.
Xamdaay, gobolka Saaxil waa gobolka keliya ee marka dee gobol ahaan la eego roobka uu ku yaryahay oo inta badan waa xeebo oo roobku maba helo, laakiin Ilahay waxaan ku barinaa in Ilahay raxmaadka
Insha Allah. Khadka telefoonka ayaa lagu jiraa waan filaya. Halo, asalaamu calaykum.
Telefoonkaas uu go'ay baan filayaa. Telefoonka.
Halo, halo, khadka xiga. Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga halkaad nagala soo hadlaysid walaalo?
Haa walaalo, lambarkayga qaldana raalli ahow.
Aad baad u mahadsan tahay.
Daawadahaas waxaan umalanayaa lambar kale ayuu ku khalday, laakiin wuxuu jeclaa inuu barnaamijkan kala qayb qaato, dib ayuu ka qajilay baan filayaa. Telefoon ku xigaan u baaqina. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Halo.
Halo.
Ha walaal, magacaaga halkaad nagala soo hadlaysid?
Walaalo, waxaan ka soo hadlaya gobolka Togdheer, waxaana la yidhaahdaa Xirsi Cali.
Tog Dheerka xaggee baad ka soo hadlaysaa?
Xaafadda la yidhaha Tuurta.
Magaalada Burco sidee lagu yahay?
Walaal, waa lagu fiican yahay.
Roobku siduu idiin hela?
Roobku maasha Allah, dee waa nimcaysana, barwaaqaan ku dhannay.
Sida ka warqabto roobabku gobollo badan way ka da'een. Gobolka Togdheer guud ahaan ma ka maqashay inuu roobkaasi wada helay?
Haa walaal, lagu wada helay, maasha wada helay.
Aad baad u mahadsan tahay Najiibo. Burco waxay ka mid tahay qudheedu dee ilahay dhaqaalaha oo xoolihii Somaliland oo dhan baaba kasoo baxa. Waxay ku caan tahay gobolka Togdheer dhanka xoolaha dhaqata. Waxaan filaya khadka ayaa lagu jiraa.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Fide Cabdiraxmaan Axmed.
Ilmo yar baan u malaynaya.
Magaalada Hargeysa.
Magaalada?
Hargeysa.
Hargeysa.
Maasha Allah, aad baa codkaagu u yaryahay filayaa, gabadh yar baa tahay. Kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka aan ku eegno raxmaadka Eebe iyo weliba sida uu helay gobolada Somaliland.
Haashada kalena si fiican bunaan, maasha Allah.
Roobku waa idin helay?
Joog fiican.
Xaafadda waad ku sugan tahay?
Halo.
Ha, xaafadda waad ku sugan tahay walaalo?
Xer Awr.
Xer Awr, aad baad u mahadsan tahay walaalo.
Adiga.
Hayo walaalo.
Telefoonadu waxay u badan yihiin xaafadda Xer Awr. Waxaan u malinayaa waa xaafadda loogu daawashada badan yahay dhinaca barnaamijyada haddii aynu eegno.
Aad baan uga mahad celinaynaa.
Aad baan uga mahad celinaynaa reer Xero Awr, waa soo dhaweynaynaa, soo dhawaadaan leenahay. Daawada, weli waxaad nagala socotaan barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku eegaynay.
Khadka telefoonkaa soo qabta. Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum, waan ku maqlaa walaal. Khadka telefoonka si toos ayaad ugu jirtaa barnaamij, iska gaabi TV-ga.
Ma hade.
Halo.
Halo.
Halo. Waxaan filayaa khadkaasi wuu go-ay, aad baan uga xunnahay. Waxaad moodaa dhanka farsamo inay tahay cillad farsamo. Waan soo dhaweynaynaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Walaal, magacaygu Cabdiqaadir Axmed Cabdi.
Cabdiqaadir Axmed Cali, xaggeed naga soo wacaysaa?
Walaal, gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag, maasha Allah. Ceerigaabo, degmadiisa Ceerigaabo miya?
Haa, degmada Ceerigaabo.
Waa gartay. Cabsaaq, see tahay?
Walaal, aad baan wanaagsanahay.
Waxaan filayaa inaad tahay wariyihii gobolkaasi noogu sugnaa sida magacaaga.
May walaal, ma ihi wariyihii gobolka idinku sugnaa, laakiin waxaan ahay bulshada gobolka.
Waan ku soo dhaweynaynaa walaal. Roobku siduu idin helay?
Walaal, si fiican, insha Allah, maasha Allah, gobolada aad buu noo helay.
Dee gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo waa dhul barwaaqo ah oo buuraleydii Daalo ayaa ku taala. Ka waran roobka?
Walaal, roobka gobol horta gobolka meelo badan buu ka daayay, laakiin annaga weli degmada aada uma helin.
Laakiin hareeraha magaalada iyo dadka xoola dhaqatada deegaanada miyiga siduu ku yahay?
Maasha Allah, horta meelo kamid ah aad buu uga daayay, laakiin weli waan sugayna insha Allah.
Aad baad umahadsantay walaal, waan kaaga mahad celinaa in barnaamijka nagala qayb qaadato.
Idinkaa mudan.
Hayo walaalo.
Gobolkaas horta anu codkiisa markii magaciisa uu sheegay
waxaad mooday wariyihii noogu
sugnaa jiray gobolkaasi. Magaca wayna isu magac eeg yihiin oo waxaa la halmaan hadal kuma jiro, laakiin gobolkaas Sanaag waa gobolka ugu baaxadda weyn gobolada Somaliland, waa gobolka ugu weyn. Sidoo kale waa gobol leh dhismayaal badan oo taariikhiya. Telefoonka lagu jira. Alo, asalaamu calaykum. Daawadahaas uu ka go-ay baan filayaa. Waa gobol taariikh Alo, asalaamu calaykum.
Khadka ayaa lagu jiraa filaya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaalo.
Walow, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Faaduma Cabdiraxmaan Cabdalle, waxaan ka socdaa xaafadda Xalool, magaalada Hargeysa.
Xero Awr, aad baad umahadsan tahay. Xero Awr aad baa nalaga soo wacaya maanta. Soo dhawo walaalo.
Maasha Allah walaal, sare roob maasha Allah waana helay. Insha Allah mid kasii wanaagsan waan sugana maanta, insha Allah macaan ku jirnaa.
Haye, see lagu yahay xaafadda Xero Awr?
Maasha Allah, maasha aad baa lagu wanaagsan yahay.
Haye, dhinaca roobka oo kale waxaan filayaa dee waa idin helay oo waa idin maasheeyey.
Maasha Allah, haa, xoog xoog. Iminkana insha Allah waan sugna maanta, jawi aad u macaan baanu ku jirnaa, aad u qurux badan.
Meelaha kale uu ilahay waxaan uga baryanaa in Ilaahay raxmaadka usha. Waa mahadsantahay walaa Farxiya.
Aamiin walaal, aamiin insha Allah walaal.
Aad baad umahadsantay walaal, waan kaaga mahad celinaa inaad nagala qayb qaadato barnaamijka. Weli daawadayaal, waxaad si toosa ula socotaan barnaamijkii gaarka ahaa eenu ku eegeynay roobabka guud ahaanba ka curtay gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Waxaanu idinkaga imanayaa barnaamijku magaalada Hargeysa, telefishinka caalamiga Universal.
Runtii daawadayaal, waxaa barnaamijka ay dadku si toosa nooga soo wacayaan telefoonada shaashada ka muuqda oo ay wax ka weydiin doono dareenkooda iyo weliba waxyaabaha jawiga ay ku sugan yihiin waqti xaadirkan. Telefoonka ayaa lagu jira ayaa filaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Halo walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Buuhoodle.
Maasha Allah, magaalada Buuhoodle. Magacaaga?
Mubaarig Maxamed Jaamac.
Mubaarig Maxamed Jaac. Mubaarig, see loogu yahay Buuhoodle?
Aad iyo aad baa lagu fiican yahay. Hadeer mar baan arkay weriye aad ku khaldantay oo halmaan hadal kuma jireen.
Ha.
Ana waxaan si weriye hoodaydi moodi doonaa.
Aad baad umahadsantay walaal, waa kusoo dhaweyneynaa.
Aad baa loo fiican yahay. Inantaasaan maalin dhaweyta maqlayay oo wareysanaysa wax fahmo oo ka wareysanaysa hees Ilaahay u naxariisay Saado Cali samaysay.
Heestii Buuhoodle.
Jeclaaba Buuhoodle.
Rag badan baa isu qaatay heestaas. Adigu ragga isu qaatay baad ka mid tahay.
Barnaamij fiican Labadiinaba aad baan ku salaamaya walaal macan.
Rag badan baa heeskaas ku qaatay, armad ragga isu qaatay heestaas.
Haa.
Haya Mubaarig, dhinaca roobka oo kale haddii aan eegno, magaalada Buuhoodle inuu helo waa ka warhaynaa, laakiin deegaanada kale uu helay yaa maxaa ka mid ah?
Werwer buu helay, Yogoori buu helay, aduu deegaamadaas oo dhan wuu helay. Intaa la isu yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Caylbaa buu helay.
Maasha Allah, uusan helina waa jiraan sida wariyaasheedu noo soo sheegayaan, laakiin adigu gobolkaas
Walaal waxaa kamid a Werwer baa kamid a, Xamar Lagu Xir baa kamid a, waxaa kamid a Dharkeengeyaa kamid a, waxaa kamid a eriyada adigu Qorlugud. Ilaahay dadkaana nabad baan ugu baqayaa iyo in Ilaahay nabad ka dhigo dadkaa jaarka ah.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa anaguna inuu roob khayr qabo u shubo, dadkana nabad buuxda uu kala siiyo.
Ilaahay nabad ha ka dhigo. Waa mahadsantahay Mubaarig. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn oo hadda uu inaga soo wacayo Mubaarig Maxamed Jaamac, isimada cuqaasha iyo waxgaradku ay ka shaqeeyeen arrimo lagu nabdinayo beelaha Buuhoodle iyo Qoorlugud oo muddooyin ismaandhaaf ka dhexeeyey. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay nabad.
Ayaan rajeynaynaa, dadku waa dad wada dhashay, walaala ah, meele la kala tegi maayo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa meel kasta oo ay colaado nabadeed ka colaado ay ka jiraan in nabad lagu bedelo. Aad baad mahadsantahay. Khadka telefoonka.
Telefoonka ku xiga ayaan u baaqanaa. Halo, asalaamu calaykum. Wala magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Wacalaykum salaam walaal, waxaan ka soo wacaya magaalada Laascaanood.
Insha Allah, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, see lagu yahay saaka Laascaanood?
Walaal, waa lagu fiican yahay, maasha Allah.
Waan kusoo dhaweynaynaa walaalo. Roobku ma ka daay gobolka Sool?
Haa walaal, maasha Allah, si wacan buu uga daayay, alxamdulilah.
Laakiin magacaaga?
Walaal, magacayga Samiira.
Fiima.
Samiira.
Haa walaal.
Samira, see lagu yahay sida kale xaaladda guud ee gobolka?
Walaal, maasha Allah, roob fiican baa noo da-ay oo lagu barwaaqaystay, maasha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay raxmaadkiisa halkaa ha.
Marka laga tago magaalada Laascaanood, Samiiray, ma jiraan deegaano kugu maqaalaa in roobkaasi uu ka daayo ka tirsan gobolka Sool?
Haa walaal, maasha Allah, deegaano badan oo ku hareereysan buu ku da-ay. Waxaa kamid ah deegaanadaas Taleex, waxaa kamid ah Yugoori, agagaarkaas oo dhan wuu ka da-ay, maasha Allah, waa lagu nimcay.
Yaad jeceshahay barnaamijkan inaad uga faa'iidaysato oo kale aad farxadda la qaybsato, maadaama aanu ka hadlayno raxmaadka Eebe, oo jeceshahay inaad salaan usu soo mariso?
Aad baad mahadsantahay walaalo.
Haa walaal, waan wada salaamayaa bulshada gobolka Sool iyo dhammaan.
Waa mahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay, anaguna waan salaamaynaa dhammaantiinba reer Sool.
Xamday, gobolka Sool hadda wariyahana gobolkaasi naga soo warrama wuxuu uu sheegay in roobka guga uu si fiican u helay.
Najibo.
Gabadhuna waa sii ta'kiidisay hadalkii wariyaheena. Telefoonka xiga.
Halo, asalaamu calaykum. Halo. Haa walaal, magacaaga halkaad nagala soo hadlaysid?
Walaal, waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa ka xaggee walaalo?
Tegaya.
Magacaaga adig igu celinaya?
Kani Cabdiqaali baa la yidhaa.
Hani Cabdiqaala.
Haa.
Aad baad umahadsantahay Haniyey. Roobkii intii de ay Jigjiga Yar waxaan filaya kolley dee jaar bay nahay baan umalaynayaayo, kolley xaafadeeda muu helin. Idinka mid soo gaaray roobkaasi?
Imikadana waa nagu soo tiixtiixaya annaga.
Insha Allah waxaan rajaynayaa in uu Ilaahay inoo shubo. Aad baad umahadsantahay walaalo.
Insha Allah Ilahayna inoo sanadka inoo kheeraya inagu duceynaya.
Aamiin walaalo, aad baad umahadsantaha.
Xaafadda Jigjiga Yar waa xaafadii ugu horreysay ee khadka telefoonka soo gashay intaan ku guda jirnay barnaamijkani.
Najibo.
Waxaan sidoo kale daawadayaasha ka raaligelinaa, daawadayaal intii ku mashquushay intaan barnaamijka ku guda jirnay. Welina barnaamijku waa socdaa oo ciddii nasiib u yeelatayna barnaamijka nagala qayb qaadato way nagala qayb qaadanayaan. Telefoonka xiga ayaan baaqaynaa. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum. Wala magacaaga meeshaad naga soo wacayso?
Waa magacayga waa Axmed Xuseen Axmed.
Axmed, xageed naga soo wici?
Walaal, gobolka Saaxil iga soo wacaya.
Gobolka
Ka xaggee walaalo?
Walaal, ka Barwaaqo, xaafad Barwaaqo.
Xaafadda Barwaaqo. Haye, sidee lagu yahay saaka gobolka Saaxil?
Walaal, Saaxil aad iyo aad baa loogu wada fiican yahay. Xamde Xaaji Octobar waan salaamay shaqaalaha Universal ba.
Aad baad umahadsantay walaal, aniguna waan ku salaamaya idinka iyo guud ahaanba reer Saaxil. Ka waran roobka mudiin baa la yidhi gobolka Saaxil, waana magaalo xeebeed magaalada Berbera. Kulaylku siduu yahay waqtigan?
Walaal, gobolka Saaxil horta in badan roob laan maana arag, roob maana arag. Waxaa noogu dambeysay roobkiina hayay 4ta cisho. Kabacdi Ilaahay baan ka sugaynaa inuu nasiiyo mid.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu mid ah Ilaahay inoo
Sidoo kale waxaa Xamdaay ku sugan magaalada hadda uu inaga soo wacaya Berbera qaxoonti badan oo qaxay dagaaladii ka socday dalka Yemen.
Dalka Yemen.
Qaxoontigaas iyaga xaaladooda guud,
Walaal, waan aragnay kuwaasoo way noogu yimaadeen dekeda magaalada Berbere ka soo degeen, waanu ku soo dhaweynay oo meel goob lagu dejiyey ayaa loo diyaariyey.
xaaladda guud ee qaxoontiga iyo ta guud ahaan ee gobolkuba waxaan filayaa in sida aad sheegtay ay aada u fiican tahay.
Walaal, aad iyo aad buu fiican. Qaxoontigu badanka majority wuxuu ahaa dad reer Berbero, Berbera u dhashay, iyo dad maxaaday xaggaa koonfur ka yimid, iyo in yar oo maxaaday adigu Carab ah.
Waa mahadsan tahay. Dhammaantood baa Ilaahay dalkoodana ha xasiliyo, inta soo qaxday, inta dhibaatada ka cabanaysa, inta roob la-aanta ka cabanaysa iyo inta colaaduhuba ay aafeeyeenba. Xamdaawi, barnaamijkii baan weli gudaha kaga jirnaa.
Gobolada intooda badanna waa lanaga soo wacay. Gobolka Selel iyo magaalada Saylac in ban ilaa iyo hadda inaan cid ka haynin.
Gobollada aynan haynin waxaa ka mid ah gobolka Saraar, degmada gobolka Salal, sidoo kale gobolka Awdal. De waxaa naga soo wacay hal wariye oo waryaheeniya. Gobollo badan ayaan sidoo kale, laakiin waxaan filayaa inay yihiin dadka telefoonada soo wacaya ee.
Intooda badan waa laynaga soo wacay.
Halo, halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysa, walaalo?
Waxaa la Jamaal baa la yidhahaa.
Cabdiqani, xageed ka soo hadlaysa walaalo?
Waxaan soo hadlaya Burco.
Ka xagee? Waan ka xumahay, wuu ka go'ay wiilkaasi. Waxaan rajaynayaa in uu mar labaad nagu soo celin doono. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa roobabka guud ahaanba ka curtay deegaanada Somaliland iyo deegaanada Soomaalidu ay degto.
Telefoonka xiga ayaan u baaqaynaa. Halo, halo, asalaamu calaykum walaal, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Halo.
Halo walaal, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Axmed Gaabi. Waxaan joogaa Hargeysa walaalo.
Haye, gaar ahaan xaafadee ka naga soo wacaysaa?
Xero Awr.
Xeraawr, maasha Allah. See lagu yahay Xeraawr?
Xere Awr.
Xero Awr waa fiican tahay, iminka daruurihii weyn way dul taagan yihiin, waxaan rajeynaynaa inuu mar nagu daa insha Allah.
Xeraawr waxaan u malaynayaa in meelaha teleefanada ugu nasiibka badan ay ka mid tahay.
Insha Allah waan rajaynaynaa.
Marka xaafadda Xeraawr waxaan dhahnaa xaafadda nasiibka telefoon soo garaac.
Dabcan waxaan filayaa weliba de inay taageerayaasha ay yihiin telefishinka caalamiga Universal ay aada ugu xidhan yihiin.
Waa ugu mahad celinaynaa dhammaantood sida fiican
Sharaf bay mutaysteen baan filayaa.
saas. Hello, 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 hello. Telefoonkaas waa go'ay baan filayaa. Weli waxaynu barta kaga jirnaa, Xamda, barnaamijkeenii. Sidoo kale waxaa jirta iyana gobollo badan uusan roobka helin, maadaama barnaamijkeenan aan si gaara diiradda ugu saarano in farxadda la qaybsano dadka xilliga roobaadka guga oo lagu jiro. In badan ayaa siyaasad iyo waxyaaba badan laga hadlay. Barnaamijkan wuxuu qayb ka noqonayaa barnaamij dadku farxadooda ay telefishinka Universal la qaataan, isla markaasna ay ra'yigooda iyo dareenkooda iyo meesha ay joogaan, jawiga ay ku sugan tahay ay la socdaan.
Arrimaha bulshada ku saabsan.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso?
Waa Gabiley, Gabiley.
Gobolka Gabiley. Haye, magacaaga?
Magacayga Sacad wey, Sacad.
Saacadow, see lagu yahay gobolka Gabiley?
Gabiley aad baa loogu fiican yahay masha Allah, laakiin aduu goga sugayna insha Allah.
Waan gartay.
Haye.
Haye, maxaad kale oo aad barnaamijka nagala qayb qaadan lahayd, maadaama barnaamijkan aan si gaara diiradda ugu saarano raxmaadka Eebe inaan dadka la qaybsano?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, insha Allah khayr aan rajaynaa dhammaanteen.
Insha Allah.
Sidoo kale gobollada weli uusan roobka helin ayaad ka mid tihiin idinku. Dhinaca salaada roobdoonta laga tukaday gobolka Gabiley?
Ha nacam, aad baa looga tukada, laskugu soo baxay maasha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay roob kheyr qaba oo aan dhibaato geysanin dadkiiyo dunyaduna ay ku diirsadaan hadiin shubo.
Dhammaan insha Allah labadiina waa salaamana dhammaan bahda Universal TV.
Aad baad umahadsanta walaal, annaguna waan ku salaamaynaa.
Waa kaa qaadnaa.
Najiib, gobolada galbeedka Somaliland waa gobolada dhinaca barwaaqada iyo roobku ay mar walba ku soo horreyn jireen. Waqtigana roobka waxaad moodaa inay ka yara raageen. Dabcan waxaan filaya khadka telefoonka ayaa lagu jiraa.
Cimilada isbedelaysa oo kolba cimiladu sida ay bay ku xidhan tahay, laakiin gobolkan oo kale ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan gobolada galbeedku, waxay meelaha roobka jiray. Halo, halo, telefoonka ayaa lagu jiraa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Magacaagii, meeshaad naga soo wacayso?
Magacaygu waa Amal.
Amaale, xaggeed naga soo wacaysaa?
Hargeysa.
Haye, see lagu yahay saaka Hargeysa, gaar ahaan xaafadee naga soo wacaysaa?
Jigjiga Yar.
Jigjiga Yar, see lagu yahay?
Way wanaagsan tahay, loogu fiican u ka daay.
Haye.
Wuu iska fiicnaa.
Haye.
Waa qofkii labaad ee naga soo waca xaafadda Jijiga Yar.
Waa qofkii labaad ee naga soo waca xaafadda Jigjiga Yar. Daawada, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku eegaynay raxmaadka Eebe oo si rasmi ah uga da-ay qeybo ka mid ah gobollada Somaliland iyo weliba deegaanada kala gedisan. Waxaana jira sidoo kale qeybo uusan roobku ka di'in oo ay ka mid tahay gobolka Gabiley, degmada Wajaale iyo weliba gobollo Salal ka mid ah, sida ay wariyaashayada halkaasi ku sugan ay noo soo sheegayaan. Gobollada sidoo kale roobka uusan helin waxaa ka mid ah qeybo ka mid ah gobollada bariga iyo weliba gobolka Saaxil. Telefoonka ayaa lagu jiraa. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, waxaan filaya qofkaasi waan ka xunnahay.
Daawadahaas
Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu kusoo celin doono.
Halo, halo.
Halo.
Assalaamu calaykum walaal, magacaagii meeshaad naga soo wacayso?
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaagii meeshaad naga soo wacayso?
Halo. Halo.
Waxaan jecel lahaa walaal inaad shaashadda nagala socoto oo codka muraayadda aad daawanayso aad iska gaabiso si aad codkayga u maqasho.
Waxaan kasoo hadlayaa gobolka Sool, caasimada maamulka Khaatimo.
Gobolka Sool, see lagu yahay gobolka Sool?
Maasha Allah, waan fiicanahay. Waxaan salaamayaa Najiib iyo Xamda.
Aad baad umahadsanta, anaguna ku salaamayna xabiibti.
Waa kaa qaadnay, laakiin magacaaga?
Maasha Allah, waa roob fiican baa noo daayay, hadda wada fiicannahay, hadda nuu salaamayaa.
Magacaaga?
Magacay waxa waye Miski.
Mulki.
Miski, Miski.
Miski, aad baad u mahadsan inaad nagala qayb qaadatay barnaamijka, waanu kaaga mahad celinayna.
Maasha Allah, TV-ga caalamiga saas aadna wada salaamaya dhammaan shaqaalaha.
Waa kaa qaadnay, maasha Allah, waa mahadsan tahay Miski.
Aad baad umahadsanta, anaguna waan ku salaamaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah, jecel dhammaantiin waa la leeyahay.
Waxay noqotay qof
Aad baad umahadsanta xabiibti.
Miski waxay noqotay qofkii afraad ee gobolka Sool ka soo hadla ee nasiib u yeeshay inay barnaamijka nagala qayb qaataan, aanu ku eegano raxmaadka Eebe sida uu maansheeyey gobollada iyo degmooyinka Somaliland.
Aad bay mahadsan yihiin guud ahaanba intii nala soo hadashay. Intaan aan nala soo hadlin waxaan rajeynaynaa in ay jidka kusoo jiraan.
Jidka kusoo jiraan. Weli barnaamijka bartanka ayaan kaga jirnaa daawadayaal. Waxaan leenahay hadaalina soo wicista barnaamijka iyo ka qayb qaadashadiisana ha ka daalina. Gobollada Somaliland badidood waxaa nagu maqaalaa in roobku uu ka da-ay, sida gobollada magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar iyo weliba deegaanada hoos yimaada meelahaas aan sheegnay.
Iyo weliba magaalada Hargeysa oo aynu ku sugan nahay waqtigan.
Waan ku suganaa waqtigan. Dabcan wixii aan hilmaamo adiga dhinacayga jooga oo ila daadihin doona. Daawadayaa, barnaamijku waa barnaamij aan si gaara diiradda ugu saarayno raxmaadka Eebe iyo weliba sida uu roobku u helay gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Gabagabadii barnaamijka ayaan ku jirnaa. Haddii laga gaadho qofka ugu dambeeya ee khadka telefoonka ku jira. Halo, halo, halo. Waxaan filayaa daawadahaas khadka ayaa ka go'ay.
Wuu ka go'ay ayaan filayaa.
Guntiga gabagabadii barnaamijka ayaan joognaa.
Durtoomiyaynu soo gaadhnay guntii gabagabadii.
Xamda, dabcan.
Dabcan aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan jecleen daawadayaashada in barnaamijka aan intaas uu kasii bato, laakiin xiisaha uu leeyahay ayaa soo koobay oo barnaamijka
De aniga waxay bay ilahayd imka 10 daqiiqo oo kale.
Laakiin muddo dheer ma
Waxaan filayaa dee waxay ahayd oo qayb ka ahayd in daawadayaashii tirada badneed ee naga soo wacayay gobollada iyo degmooyinka aan waqtigiiba ku hilmaamnay inta uu marayay.
Daawadayaa, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Najiib Cabdixiis
Iyo weliba Xamdi Xaaji Oktoobar. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala Wabarakaatu.
wabarakaatu.